Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu soo nagu dul istaagi doonaa war degdeg oo ka imaanaya jiidaha hore ee dagaal, iyadoona xooga aynu helayna ay si toosa u sheegayaan in buuraleyda Calmiskaad uu ka soconayo dagaal wakhti badan qaatay, si toosana ugu dhexeeya ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda argagixisada ee Daacish. Wararka ayaa xilligani la tilmaamaya halkaasi dagaalka saacadaha badan qaatay inuu si toosa ugu dhex marayo ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale argagixisada Daacish. Gaar ahaan waxaa la tilmaamayaa goobta kaydka ee Gaahir oo dan oo aan la tilmaamay inay tahay aad muddooyinkii ugu dambeysay argagixisadu la tilmaamay inay si weyn iskugu dayeen inay difaacdaan, iyo sidoo kale halkaasi inay argagixisadu si weyn u saareen kooxaa si weyn ugu dheereeya toogashada inay isku dayaan inay ku hor istaagaan ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland ee doonaya inay gudaha u galaan difaacoodana. Xilligani la tilmaamay in halkaas isku dayaan argagixisadu inay si weyn u difaacdaan, balse xogta ka imanaysa ayaa si toosa u tilmaamaysa ina duqayn iyo sidoo kale weerar toosa labadaba lagu qaaday argagixisada, jab weynna uu soo gaaray argagixisada, iyadoona xogtii ugu dambeysay ee halkaasi ka imaada ay si toosa u tilmaamayso difaacii hore ee argagixisada inay si weyn la isula jiray. Xaaladda ayaana la tilmaamayaa inay si weyn ugu muuqato mida gebi ahaanbaa xilligani sii cuslaanaysa. Jab weyn ayaana la tilmaamaya argagixisadu xilligan inay si weyn u dareemayaan. Waxaa la tilmaamayaa dagaalkani oo si weyn la tilmaamay inuu saacado badan u qaatay una muuqanaya midkii ugu dambeeyey argagixisadu ay doonayaan inay si weyn ugu adkaysaan xagaha dhulka. In dhanka kale la tilmaamay inay duqayn halkaasi ka geysteen saaxiibada Soomaaliya oo la tilmaamay inay si weyn uga qayb qaadanayaan xasuuqidda iyo sidoo kale jabka xooggan argagixisada. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Maraykanka labadaba waxaa xoogaa aynu helayna ay tilmaamayaan inay qayb weyna ka qaadanayaan duulaankani iyo sidoo kale soo afjaridda kooxda argagixisada ee Daacish deegaanaha yar ee xilligan ay ku arsiin farakutiriskana la doonayo in si deg dega looga saaro. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani si weyn u iftiiminaysa in argagixisada Daacish ay gebi ahaanba si weyn ugu jabeen dagaalka, iyo sidoo kale xilligan inay dhadhamiyeen rasaasta duqaynta iyo sidoo kale duulaan rasmi oo la tilmaamay argagixisadu in la doonayo in looga xoreeyo deegaanada yar ee xilligan ay kaga arsan yihiin buraleyda Calmiskaad. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidan ee deegaanada Puntland labadaba waxay si toosa u sheegayaan in la joogo xilli argagixisada ay ku tilmaameen inay tahay xilligii lasoo gebagabayn lahaa. Ciidamada maamulka Puntlandna mar kale ay u qalab qaateen soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale duulaanadii ugu dambeeyey lagu qaaday argagixisada. Dhaqaaqyo weyn oo ciidan ayaana wararku sheegayaan halkaasi inay si weyn uga soconayaan, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxayso maalmihii ugu dambeysay jab iyo sidoo kale fashil weyn oo gaaray argagixisada. Xaaladda argagixisada ayaana xoga aanu helayno waxay tilmaamaysaa inay noqotay mid ay sii xumaataa saacadba saacadda ka dambaysa argagixisadu inay dhuminayaan deegaana ay si weyn ugu xoogganayeen. Ciidamada maamulka Puntland saraakiisha ku sugan jiidaha hore ee dagaalka sida xilligani ay tabiyeen aga kala duwan ayaa laga weeraray argagixisada. Xaaladda argagixisada ayaana la tilmaamaya inay u muuqato in gacanta lagu soo dhigi doono xubnaha yar ee ku dhumalaysanaya buuraleyda Calmiskaad. Waxaa la tilmaamayaa in Calmadow iyo sidoo kale deegaano kale ay xilligani argagixisadu u shirxadeen mar ay isku dayeen argagixisadu inay si weyn u difaacdaan. Halkaasi goobo dhowr oo ay talisyo xoogani ku lahaayeen ayaa la tilmaamay intaba inay noqon weyday miday gebi ahaanba ku guulaysaan duqayn dagaalla toosa iyo sidoo kale halkaasi hubiyaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo si weyn ugu qaraaceen ciidamada maamulka Puntland ayaana xoguhu waxay tilmaamayaan inay si weyn u suurtagelisay in gudaha loo galo deegaanadaasi. Xaaladdu xilligani waxaa u muuqata argagixisada soo afjarideeda iyo sidoo kale soo gebagabaynteeda inay tahay mid ay sii xoogaysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa, iyo sidoo kale fashilka argagixisadu xilligan inuu u muuqdo mid gebi ahaanba si weyn usoo afjaraya argagixisada. Xaaladda argagixisadana xilligani ka dhigaya midaan waqti badan qaadan doonin. Waxaa la tilmaamayaa sidaa xilligani ay qeexayaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland inaysan waqti badan qaadan doonin dagaalka argagixisada iyo sidoo kale soo afjaridda argagixisada inay tahay qida dagaal oo si weyn uga dambeeyaan saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo la tilmaamay inay yihiin kuwa aqoon durugsan u leh arrimaha dagaalka. Sidoo kalena la tilmaamay haatan in qaarkood ay ku sugeen jiidaha hore ee dagaalka saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed barisamaadkii iyo sidoo kale aqoonyaano iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka xilligani sida weyn ugu dhiiran aqoonta durugsan u leh arrimaha dagaalka ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligan uga shaqaynayaan anadiga argagixisada soo qabashadooda iyo sidoo kale soo afjaridooda. Argagixisada firxadkooda ay ka cararayaan goobaha xilligani sida weyn la iskugu fara saaray ayaa laga soo qaqabanayaa duurka, iyadoona dadka reer miyiga ee deegaanada Puntland, gaar ahaan dadka xilligani degan oo gobolka Bari, ay bilaabeen soo qabashada xilligani argagixisada iyo sidoo kale shakhsi kastoo ka mid ah argagixisadu ay arkaan inay gacanta kusoo dhigayaan. Xaaladda ayaana xilligani kasii dhigaysa argagixisadu inay xaalku si weyn ugu sii xumaanayo iyo sidoo kale fashil iyo wejigabax aad u weyn xilligan inay la kulmayaan argagixisada. Waxaa dhanka kale si weyn bannaanka usoo baxaysa dhaawacyadii iyo sidoo kale.
Jabkii argagixisada gaaray darteed ilaa iyo hadda argagixisadu inay la'yihiin meel ay geystaan iyo sidoo kale xaalku inuu si weyn ugu xun yahay. Waxaa si weyn usoo kordhaysa saacadba saacadda ka dambaysa dagaalada iyo sidoo kale hugunka halkaasi, madaafiic iyo sidoo kale duqayn ee sida weyn loola beegsanaya argagixisada inay tahay mid muujinaysa ififaalacadna xilligani ka bixinaysa xaaladda argagixisadu inay tahay mid si xumaanaysa. Waxaa si weyn u muuqanaysaa inay Puntland mas-uuliyiinteedu dhexda u xirteen soo gabagabaynta haraadiga xilligani xag jirka, kuwa ka soo cararay waddamadooda, dhumalaysiga iyo sidoo kale dhaqaala doonkaahi ee xilligani astaanta iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ay ka shaqaynayaan ay tahay inay dunida u muujiyaan Soomaaliya inay tahay nabadgelyo darro, Puntland inay tahay goobo ay ku leeyihiin. Tani si aad u xoogan ayaa la tilmaamay reer Puntland oo si weyn arrintaasi uga dhidhaday, maamul, ciidan iyo sidoo kale shacab intaba xilligan inay gacanta saaraan argagixisada, deegaanada argagixisaduna xilligan u muuqanayaan kuwa si weyn loo soo gabagabeynayo. Xaaladda argagixisadu waa liidataa, saacadba saacadda ka dambaysa deegaano badan ayay dhuminayaan. Haatan dagaalkan ayaa soo muuqanaya mid waqti badan qaatay, walow xilligani saraakiisha ku sugan jiidaha hore ee dagaal ay noo sheegayaan in argagixisadu lasoo gabagabeynaya iyo sidoo kale inay la kulmayaan jabad u xoogan, ayna tilmaamayaan argagixisadu inay tahay xaaladooda mid xilligani gabagaba ku dhow. Haddana dhanka kale argagixisadu in la tilmaamay in ay goobahani u yaalaan kaydka haddii ahaan lahayd hub iyo sidoo kale agab qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale zaanada xilligani nooc kasta, balse u muuqato in gebi ahaanba gacantooda xilligan ay kasii baxayso. Ciidamada ayaa sii ruqaansanaya deegaanba deegaanka ka dambeeya, argagixisadu waa dhuminayaan, jab iyo sidoo kale naasabeel xoogan ayayna la kulmayaan. Puntlandna ciidamo hor leh oo xilligani dhiig cusuba ayay geenaysaa jiidaha hore ee dagaalka, waana midda muujinaysa inay Puntland ay qaadatay go'aan adag iyo sidoo kale soo afjaridda argagixisada ayna tahay tillaabo xilligani bannaanka keentay in argagixisada ay kusii nagaadana deegaanada Puntland xilligeedii in lasoo dhaafay, argagixisaduna xilligan u muuqanayaan kuwa si weyn loo soo gabagabeynayo. Haddii aynu arrinta kale kusoo gadayno, waa qodobka u dambeeya ee xildhibaan ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya ahna xogayaa xisbiga Himilo Qaran, xildhibaana Gamandiid, oo gudaha magaalada Muqdisho la tilmaamay ee kulan ay ku laayeen xisbiga Himilo Qaran ee ka hadlay, ayaa sheegay siyaasadaynta dagaalka xilligani lagu ciribtirayo argagixisada, gaar ahaan ururka heer caalami ee Daacish ee deegaanada Puntland, dowladda madaxweyne Xasan oo hogaamiyey inay tahay mid xilligan ugu talagashay inay dalka xilligani bulshadiisa ku kala hirdhayso maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexintaba. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa siyaasadaynta dagaalka xilligani Daacishina u muuqanayo mid si weyn looga shaqeeyey, sidoo kalena uu ku tilmaamay inay tahay kala fogeyn, kala geyn iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed inay u muuqato inay si weyn usii kala fogaanayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Iyo sidoo kale xildhibaanku inuu tilmaamay inay dowladda dhexe siyaasadayso dagaal xilligan in lagu ciribtirayo argagixiso, Puntlandna xilligan ay si weyn ugu dagaalamayso deegaanadaasi iyo sidoo kale inay soo gebagabaysa argagixisada muddo kooban eed in lagu taageero, balse aysan ahayn inay siyaasadayso Villa Soomaaliya, isagoona sheegay dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani buugga diiwaanka ugu qoran madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xildhibaan Gamandiid waa xogayaa xisbiga Himilo Qaran, waxauna si toosa dhanka kale u dul istaagay inay muuqato fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa ballaaran ee haatan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay la kulmayaan. Xaaladda waxa uu sheegay dalka inay u muuqato in lasii kala tegayay iyo sidoo kale la kala irdhoobay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa eedeymaha culus ee u jeediyey xilligani waxa uu ku tilmaaminayay dhan kasta inay dowladda Soomaaliya si toosa ugu fashilantay. Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ciidamada ka dagaalamaya ayuu sheegay in macawisleyda gobolka Hiiraan inaysan xilligani taageero la arki karo, la taaban karo, sidoo kalena xilligani lagu qanci karo inaysan dowladda Soomaaliya dagaaladaasi xilligani ka geysanin. Waxa uu sheegay dhaqaale loogu talagalay dagaalka, miisaanadii milatari iyo sidoo kale shidaal, wax kasta caafimaad oo ahayd in lagu garab istaago ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa macawisleyda labadaba inay muuqatay lagu dhunsanayo magaalada Muqdisho. Arrintan ayuuna tilmaamay inay tahay xaaladda midda si weyn uga sii daraysa maalmihii ugu dambeysay, sidoo kalena abuuraysa wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Dhanka kale waxa uu tilmaamay arrintan inay tahay xilligani mid lasoo gabagabeynayo, muuqatana argagixisada iyo sidoo kale tiimkoodu inay kala kulmeen jab iyo sidoo kale wejigabax aad u ballaaran, xaaladana xilligan ay ka dhigtay mid aad uga sii daraysa. Waa xildhibaan Gamandiid uu si toosa u sheegay dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynihii xilligan inuu ku dhiirado waxa uu shalay isagu qori u qaatay oo ah doorasho dood badan ay ka taagan tahay ee qof iyo cod ay Soomaaliya ka qabsanto, xilligan inuu isagii ku taamo inay tahay midda fashil iyo sidoo kale wejigabax xoogana geysanaysa, xaaladana uu ku tilmaamay xilligan inay tahay mid aad uga sii daraysa. Xildhibaanku waxauu arrintani ku tilmaamay ayaan darro iyo sidoo kale guul xilligani asweyne shacabka Soomaaliyeed ay u gaari lahaayeen in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisii xilligan ay dib u dhac ku sameeyeen.
Waxa uu sheegay haddii xaaladdu xilligani ay gaartay meeshii ugu xumayd, nabadgelyo darro iyo sidoo kale fashil aad u xooganna xilligani si weyn looga shaqeeyey, xilligani wax kasta uu ku tilmaaminay ahayd dowladda Soomaaliya inay ka taageerto dowladaha xilligani dagaalkaada kula jira argagixisadana ay gebi ahaanba ku fashilantay inay tahay mid aan marnaba caqliga lahayn. Madaxweyne Xasan dhaleecaynta iyo sidoo kale fashilada loo jeedinaya ayaa u muuqanaya xilligani kuwa si weyn usii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato mid xilligani sii xoogaysanaysa, isagoona dhanka kale sheegay in xildhibaan Gamandiid qorshe kasta iyo sidoo kale xilligani xelad kasta ee Villa Soomaaliya ka shaqaynaysa u muuqato mid gebi ahaanba dalka sii kala fogeynaysa. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa ayaa maanaa la kulanto dambe oo xiisa leh.